Maamulka magaalo ku taala dalka Shiinaha ayaa mamnuucay in la cuno hilibka eyda iyo bisadaha. Shenzhen waa magaaladii ugu horreysay ee Shiinaha ku taalla ee ku dhawaaqday in la mamnuucay hilibka bisadaha iyo eyda. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa kadib markii isticmaalka hilibka xayawaanka duurjoogta ah lala xidhiidhiyey cudurka corona, waxaanay horseeday in saraakiisha Shiinuhu ay mamnuuceen hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah. Sharciga maamulka magaalada Shenzhen uu ku mamnuucay cunista hilibka bisadaha iyo eyda ayaa dhaqan gelaya marka la gaadho 1da bisha May ee sanadkan. Guud ahaanba qaaradda Aasiya waxaa sanad kasta laga qashaa 30 malyan oo ey ah, sida lagu soo xigtay hay-adda Humane Society International. Ururada u dooda xuquuqda xayawaanaadka ayaa bogaadiyay tallaabadan ay magaaladaasi ku mamnuucday cunista hilibka eyda iyo bisadaha. Bishii Februari ee aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dalka Shiinuhu ay mamnuuceen cunidda iyo ka ganacsiga hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah. Waxay tallaabadani timid kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in suuq ku yaala magaalada Wuhan lagu iibiyo hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah, taasi oo ay suurtagal tahay in uu ka bilowday cudurka corona, waxaana taasi horseeday in fayraskaasi uu u gudbo bini aadamka.